War muuqaalkiisa u dambeeyey ee uu soo dhigay baraha bulshada bal soo daawo bartiisa TikToka. Qof buu ku dhegan yahay, wax uu kusoo kordhiyay dadka Soomaaliyeed male. Waxaan cay ahayn, baad ahayn, qabiil lacay ahayn, afxumo aan ahayn. Meeshii waxaan kuri uu geela ku raacayay dib ha ugu celiso. Marka kana Xuseen Ogaadeen wax uu qabsaday male. Adduunka meesha u dambeysay bay joogaan. Waxaan kuri habeen walba koomba u taalla. Khaalid Mulla ku dar, 3 sano, 4 sanay koomba u taallaa. Koombadiisu ma buuxsamayso. Marka Ilaahay baa waxaan wax u buuxin karaa. Tuulooyinkii ay ka yimaadeen dib ha loogu celiyo. Intaasoo waxaan ku intii lasoo jamhadeeyo, waxaan ku xoog lagu soo jiiray yaa markii la yimi waddan hodan ah oo qani oo qofku wax kasta ka qabsan karo, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday isdhisid noqoto. Habeen walba gloves baa yaa la guranayaa, ubax baa la guranayaa, libaax baa la caysanayaa, diyaarad baa la caysanaya. Marka dadka bulshada Soomaaliyeed dheeraad bay ku yihiin kooxdan habeen walba soo fadhida meeshan. Waddanka dib ha loogu celiyo. Garyaqaan baa la xiray, waxaan ku rahday Soomaaliya lagu celinayaa. Waxaan ku rahday Abdullahi kuusama ogolyahay, xabsi buu ku jiraa, lawyer ha loo qabto. Waa waniyow, Soomaalidu ummad ma aha, Soomaalidu ummad ma aha. Wanimiyow, waxaan ku idhi horta qofku markuu idin wareerinayo oo akhlaaqda idinka luminayo oo ilmaha iyo ubadka waxaan ku rahday uu fadaraynayo, Abdullahi kuusama ogolyahay, Alla kusoo qabay baa leeyihiin. Markii la qabto xariifkaasoo waxaan ku rahday oo la geliyana, waxaa leeyihin Ilaahu kasii daa, Ilaahu kane. Garyaqaan waa kuma? Bulshada Soomaaliyeed muxuu kusoo kordhiyey? Dadka Soomaaliyeed muxuu dhex keenay? Tuugsi, koombo xun oo TikTok la dhigto, Cabdullahi kuusoo magulya, iimaan la'aan, waxaan kuri waale xun oo qaab daran. Waxaan kuri isagii oo adduunkii meesha u dambeysay, waxaan ku rahday waddan qaniyaa jooga oo shaqaysan kara oo xamaalan kara oo waxaan ku rahday wax wanaagsan bulshada waxaan ku ay kaga dayan karto, yo gloves baa halkan yaalla ku hayaa, ubax iisoo diro ku hayaa, libaax baa orday ku hayaa, hebel waxaan kuri wuu soo gaarayaay, waxaan ku rahday dhaafiya, waxaan kuri ku hayaa. Axsan waddankiisii ha ku noqdo, bartii uu geela ku raaciyey ha ku noqdo. Kuma diganayo, laakiin realityga fiican. Qofkanu muxuu ummadda dhex keenay? Muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu kusoo kordhiyey? Isagoo waxaan ku rahday waddan qaniya joogo, waxaan kuri ka faa'iidaysan waaye life. Waxaan kuri maalin kasta qof jeebkiisa waxaan kuri u dhaxsan. Tuuladii uu geela ku raacayay ha ku noqdo, dowladduna ha ku celiso. Waxaas isaga anfacaya. Waayo shalayto saan wada arkaynay South Africa waxaan kuri ka yimaaday oo soo maray South Africana. Dee intii qofkii garanaya garanaya, waxaan ku rahday kafantaada madaxa ku sidataa. Habeen madow waa lagu soo daadanayaa. Daaqada yartaa ee aad banaysatay ee dadka waxaan ku nacnac iyo xanjada ugu dhiibaysaa lagaaga soo dhiibayaa. Waxaan ku iri habeen kasta qofka South Africa jooga ee qaxootiga nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Isagoo casharka intaa leeg iyo waayaha intaa leeg soo arkay, waddan qani ah oo adduunka waxaan ku ugu horumarsan number one ah markuu tegay, muxuu sameeyey? Qof waxaan ku raaday xagto, qof uu caayo, qof Abdullahi kuusa magulaya jeebkiisa uu dhaco, qabiil uu caayo, dowlad waxaan ku wax ka sheego, waxaan ku raaday qof baadaysta ah, qof noloshiisii kusoo koobay video inuu dadka ku baado, ama qabiil caayo ama gabar caayo ama nin dhalinyaraa sidiisoo kale koomba waxaan ku uri meesha dhigtay waxaan ku uri uu caayo, waxaan ku uri wax noocaasa. Isaga iyo kanba goday tuuladii hoos timaanaysay ee geela ku raaciyay, axsan in isna loo celiyaa la qaataa.
Iisoo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri.
Waa la noqonayaa. Heestii Maryan Mursal baa daaran baan ku yiri. Maryan Mursal baa daaran. Maraykanku igu soo orod maaha. Maraykanku maalmaha aad joogto haddii aad ka faa'iidaysan weydo, waa yaa weylag weeye, waa toos baad u dhaadhacaysaa. ICE qoladan immigrationka waxaan ku rahaa dadka cayrsanaya. Dadkan aad ay cayrsanayaan waa dad dhisme ka shaqaynayay, waa dad waxaan ku rahday maalmaha yaray waddankaa joogaan maskaxdooda waxaan ku hirigeliyey inay ka faa'iidaystaan. Laakiin qof halkaas 5 saacadood soo fadhiya oo gloves baa waxaan ku soo tuura ku haya, waa three times ku haya, two times wey ku haya, love soo tuura ku haya. Waayo nolosha noocyada kala duwan ee uu maray haddii uusan waxaan ku iri aysan waxba barin, dee ya Ilaahay unbaa wax bari kara, Ilaahay unbaa wax bari kara. Dalkiisii hooyaha ku noqdo, tuuladii uu asal markii hore waxaan kuri geela ku raacayay dib ha ugu noqdo. Axsan maanta 100% isagoo intaasoo adduuna maray, intaasoo waxaan kuri waaye arkay.
Wiilkii yaraa ee shalay geela ay isla raacayeen yaa ka caqli badan, ka waxtar badan realityga 100%, waayo kaasuu xooggiisu maalayaa, tacab buu ku jiraa, waxaan ku yiri ciyaal buu korsanaya. Kani yaa kani intaasoo adduuna intuu soo jeexay oo intaasoo adduuna waxaan ku yiri uu kusoo dhuftay iyo markuu waxaan ku yiri la rabay inuu noloshii adkayd iyo waayihii kululaa uu waxaan ku yiri cilmi badan waxaan ku rahday uu ka korsado, waa kaas halkaasuu soo fadhiistay. Live baa kanaa, TikTok baa saanaa, gloves isoo tuura, libaax ku dhufo, diyaarad keen, babababa. Waa dadka reer galbeedka ay u yimaadeen dadkani ee habeen walba waxaan ku yiri live kaa kala soo fadhiya ee tuugsiga xunkaa qarmuunka kala soo fadhiya. Wallahi way ka xishoodaan, way kula yaabayaan. Wallahi waa hadiyad weeye ku leeyahay qof hadduu Ilaahay kuu guliya tuugsanayaa tahay buu ku leeyahay. Waayo adigoo shaqaysan kara, adigoo waxaan ku yidhaahday nolol adag soo marayba haddaad rabto, adigoo jid adag soo maray haddaad khasab laazim qof kasta oo reer galbeed ka yimaaday, adeer, labadiis lugooda ku yimaado, tunka ha lagu soo qaado. Waxaan ku waa qof kolley juhdi badan geliyey inuu meeshan yimaado. Meesha markuu yimaado qofkii hadduu bilaabo tuugsi live, habeen walba qaylo, habeen walba cay, habeen walba waxaan ku hadda tusaalaan ku siinayaa Gariiqaan, ninkan hadda baraha bulshada aadka u qabsaday, muuqaalkiisa meeshiisa boggiisa tag, muuqaalka u dambeeyey qof buu ku caayayaa. Marka muxuu kusoo kordhiyey dadka? Waxba kuma soo kordhin. Cay waxaanan kuma soo kordhin. Meeshiisa tag, muuqaalka u dambeeya waa cay, waa qof buu waxaan ku uraada dila kus gabar buu ku dhegan yahay, qof buu ku dhegan yahay. Marka axsan waxaa la qaataa tuuladii iyo geeli meesha ku raacay inuu ku noqdo. Waxba waxaan ku raaday noloshii adkeyd iyo waayihii kulaa wax cilmi ah iyo wax waaye aragnimaha uu ka qaatay midna ma jirto. Marka dowladda Maraykanku kuwa noocaas oo faraha badan leh oo kan kow ka yahay, waxaan ku rahday dib ha u celiso waddankoodii, ha geyso tuulooyinkii meelihii ay ka yimaadeen. Bulshada Soomaaliyeed bay dheeraad ku yihiin, waayo caruur baa waxaan ku rahday waxaan daawata, waxaan ku rahday dad waxaan ku rahday Bilahi kuusuma ogol yahay boqolaal kun ah yaa waxaan la yaaba waxa ay bulshada waxaan ku rahday ay keenayaan. Waayo kuwa yaree dhalinyarada ee shaqaysanaya ee xamaalanaya yay shaqada ka fariisinayaan oo qurunkan iyo baktigan tusayaan. Saa laaligeed geelii meesha ay ku raacayeen ha ku noqdaan, toos ha ugu noqdaan. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, kuwan yaryarkaana u geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.